Halkan waa janalkiina xulashada wararka. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaar garoob inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo taageero xoogan markan ka helaya dowladda Qatar iyo ololihiisa doorashada ee mustaqbalka oo ah mid aada usii ifaysa. Qalqal xoogan oo amni darra ayaa laga dareemayaa nawaaxiga madaxtooyada iyo ciidamo horleh oo lasoo dhigay baraha laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka. Beesha caalamkana waxay cadaadis xoogan ay saarayaan madaxweyne Farmaajo inuu bilaabo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Puntland waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Nisana howlgala ay ka sameeyeen Beled Xaawo waxay soo bandhigeen shakhsiyaad ay ku tuhmayeen kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay fuliyeen toogasho nin ay ku eedeeyeen inuu ku kacay fal naxdin leh. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena maanta. Qodobka ugu horeeya haddii aan ka hormarno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markan taageero xoogan waxa uu ka helayaa dowladda Qatar, isaga oo markana ololihiisa doorasho u muuqda mid ifaya. Sidaan xogtaan ku helnay, dowladda Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay taageero xoogan sii doontaa doorashadiisa 2021 oo ka dhici doonta gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana loo badinaya inuu ka mid noqon doono xubnaha musharaxiinta ee u tartami doona xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhowaan uun waa safarkii shanaad ku tagay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa socdaalkiisa wuxuu ku saabsan yahay in kulamo uu la qaato amiirka guud ee wadankaasi Qatar, waxayna isku soo hadal qaadeen arrimaha la xiriira ama ugu muhiimsanba doorashada Soomaaliya. Sida wararkan helino ay sheegayaan, kulankii xalay dhex maray magaalada Dooxa amiirka Qatar iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxyaabaha ugu dambeeyay ee kasoo baxay waxay sheegeen in la isku fahmay in dowladda Qatar markan ay ra-iisul wasaare Kheyre ay siiyaan malaayiin doolar oo lagu taageerayo ololihiisa doorasho. Waxaa maalmihii dambe soo baxay warar sheegaya inuu jiro khilaaf xoogan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo ku aadan inay isku fahmi laayihiin tartanka doorashada ee soo soctay, weliba cidda u tartamaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan inuu jiro heshiis hoose oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo weliba Xasan Cali Kheyre, taasoo fududeynaysa in Qatar ay aqbasho dalabaadka la xiriira maalgelinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in lagu maalgeliyo ololihiisa doorashada. Ilaa hadda lama soo bandhigin nooca doorasho ee la filaya in dalka ay ka qabsoonto, maadaama baarlamaanka weli doodiisa ay ka socoto sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka uu horyaalo. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ah shakhsi markan u muuqda inuu ku tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qalqal amni ayaa laga dareemayaa nawaaxiga madaxtooyada, iyadoo ciidamo horlena lasoo dhoobay baraha ama goobaha laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka. Waxaa aada loo adkeeyay ammaanka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kadib walaac xoogan oo laga muujinayo weero hor leh inay kusoo qaadaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda, sida madaxtooyada, xarunta baarlamaanka, xarumaha wasaaradaha ay ku shaqeeyaan dowladda. Ciidamada Koofi Guduud ee sida gaarka u qaabilsan ilaalada madaxtooyada ayaa waxaa lagu arkay isgoysyada waaweyn caasimada, kuwaasoo baaritaano ka sameynaya dhammaanba wadooyinka gala madaxtooyada iyo weliba gaadiidka aadaya. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa ayna qudhooda qeyb ka qaadanaya baaritaanka iyo weliba howlgalka soconaya, waxaana aada loo hubinaya gaadiidka ay wataan askarta dowladda iyo weliba shakhsiyaadka kale ee doonaya in gudaha madaxtooyada ay galaan. Warku wuxuu intaa ku darayeen ciidamada ilaalada u ah madaxweyne Farmaajo iyo weliba wasiirada iyo xildhibaanada galaya madaxtooyada badankood yihiin kuwa ee la fasaxaya, halka qaarkoodna yihiin kuwa lagu reebayo ilinka hore ama afafka hore madaxtooyada. Gaadiidkii ciidamo fara badan oo mas-uuliyiinta dowladda ah ayaa loo diiday in gudaha Villa Soomaaliya ay galaan, kuwaasoo laga baqdin qabay khatar dhanka amniga inay ka imaado. Waxaana xubnaha aadaya madaxtooyada lagu amriyaa in ilaaladooda ay ku reebaan bar kontaroolo ciidanka ay ku hubinayaan. Kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Israel ay fuliyeen dabley ku labisnaa dariiska ciidanka booliiska. Qaar kamid dadka ku ganacsada isgoyska ama goobaha ku dhowdhow ee laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka, gaar ahaan agagaarka Ceelgaabta, ayaa waxaa la siiyey macluumaad la xiriira in halkaa iskaga guuraan, maadaama ay jirto qalqal amni oo laga baqdin qabo in mar kale dabley hubeysan oo kamid ah ururka Al-Shabaab in weerar ay kusoo qaadaan agagaarka Ceelgaabta oo halka laga ilaaliyo nawaaxi waa madaxtooyada Soomaaliya.
Taliska ciidamada madaxtooyada ayaa waxa ay soo rogeen amaro cusub oo lagu soo rogayo nawaaxiga madaxtooyada iyo weliba qorshaha lagu xasilinayo amniga. Weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ayaa waxaa fuliyay dabley hubeysan oo ku labisnaa dariiska ciidanka booliiska, kuwaasoo qaab awood ah ku galay xarunta, kadibna waqti badan ka dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ayaa markan taxadar dheeriya muujinaysa oo laga baqdin qabaa inaysan dib usoo laaban weerar noocaas oo kale ah. Beesha caalamkale markale madaxweynaha Soomaaliya waxay ku cadaadinayaan in wadahadal uu la galo maamulka Somaliland. Xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay cadaadis xoogani ku saarayaan dardargelinta wadahadalada dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, kaasoo hadda ah mid weli buuq uu ka taagan yahay. 20 sano kadib labada dhinac weli ma wada hadlin, laakiin hadda ayaa la qorsheynaya in wadahadal toos ay wada yeeshaan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, Canada, Mareykanka iyo weliba wadamo kale ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaya in muhiim ay tahay in wadahadal uu la yeesho maamulka Somaliland, islamarkaana madaxweynuhu uu door muuqdo oo firfircoon ka qaato guddiga dib u heshiisiinta ee wadahadalka ee la xiriira dib u heshiisiinta dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaasoo tan iyo markii uu magacaabay madaxweynaha ilaa hadda aysan qaadan wax tallaabo oo wax ku ool ah oo ku saabsan qorshaha wadahadalka labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo xalay kulan wadatashi ah Muqdisho kula qaatay guddiga qaran ee dib u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalka ah iyo weliba Somaliland ayaa xasuusiyey in guddigan laga sugayo xal waara oo miro dhal ah ee u horseedi kara qorshaha qaranka ay ku wajahayaan tabashooyinka walaalaheena Somaliland si loo xoojiyo nabadda iyo weliba wadajirka ku dhisan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya mar uu la hadlayay guddiga oo xalay la kulmay. Dhankooda xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ee wadahadalada dowladda federaalka ee Somaliland waxay madaxweynuhu ay la wadaageen xog ururin muddadii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya ku saabsan qaabka iyo weliba sida ay ugu sahlan ee arrintani wadahadalka loo bilaabi lahaa iyo weliba caqabadaha ka hor gudban. Dhanka kale maamulka Somaliland waxa ay shaaciyeen inaysan wadahadal la furi doonin dowladda federaalka maadaama cunaqabateed dhinac walba ay saareen maamulkooda, xayiraad dhaqaale iyo mid duulimaad intaba. Wararka kale ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab toogasho ayay fuliyeen ayaan eegi doonaa oo qof dhalinyaro ayaa Al-Shabaab toogasho ku fuliyeen. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa dil toogasho waxay ku fuliyeen koox dhalinyaro ah oo sheegteen in ay fal qoomid waa fal ka baxsan diinta Islaamka ay ku kaceen. Toogashadan oo lagu fuliyey Axmed Qaadi Maadey ayaa ka dhacay fagaare ku yaala deegaanka Buurdhuube ee hoos tagta, waa deegaan la yiraahdo Buure oo hoos tagta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolkaasi oo fagaaraha ka akhrinaya xukunkan waxa uu sheegay in Axmed uu qirtay dhammaanba eedeymaha lagu soo oogay, islamarkaana ay ku caddaatay inuu sameeyey falkii qoomiyad luud ah, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha ama qaadiga maxkamadda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ninkan falkaasi sameeyey isagoo caafimaad qaba, islamarkaana xukunka ay tahay xadkiisu yahay dil toogashaha. Fagaarahan lagu toogtay ninkan ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne iyo weliba xubno kale oo kamid ah ururka Al-Shabaab, kuwaasoo usoo daabasho tegay xukunkan. Mana ahan markii ugu horreysay in xukun noocan oo kale ah oo Al-Shabaab ay fuliyaan. Bishii Julaay isla sanadkan ayaa gobolka Hiiraan sidaan oo kale toogasho Al-Shabaab ay ku fuliyeen nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Nuuro, kaasoo ay ku eedeeyeen isna inuu sameeyey fal ka baxsan diinta Islaamka, sida ay sheegeen, waxayna ku eedeeyeen faruxumeynta saddex caruura. Inta badan eedeymaha Al-Shabaab ee ah kuwa hal dhinac ah, kadibna ay qaataan go-aanka ay doonaan oo ah dil toogashaa. Qabaha dambe ee warbixinadan ayaa soo gaaray, laba kamid a warbixinada hare ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Puntland markan waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan doorashada iyo weliba sharciga doorashooyinka oo markan baarlamaanka horyaala. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka ee dowladda federaalka ee haatan horyaala golaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Puntland aan wax wadatashi aan laga siinin sharciga doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka, sidaa darteedna aysan Puntland qayb ka noqon doonin nidaamka haddii aan wax wadatashi ay talaba aan laga siinin, sida uu sheegay.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in hanaanka qeexan ee caddeynaya nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta 2020, 2021, balse ilaa hadda sharciga horyaala baarlamaanka aysan ku qeexneyn nooca doorasho ee dalka ka dhici karaa iyo waqtiga ay dhacayso. Deni ayaa ku baaqay haddii muddada sanadkan ee harsan la waayo sharcigan ah doorasho qof iyo coda in dowladda hirgeli weydo. Taa badelkeeda waxa ay sheegeen in Puntland wax door ah iyo midna aysan ku yeelan doonin. Wuxuuna sidoo kale Dan uu sheegay in nidaamka qabaa'ilka ku saleysan 4.5 ay kasoo horjeedaan waxqaybsiga. Madaxweynaha ayaa raaciyay haddii qof iyo cod la waayo kuma lug lihin doorashada soo socota, doorna kama ciyaari doono, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo hadalkiisa sii wata. Dani ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in Puntland mar walba ay ka qayb noqon doonto dhismaha dowladda, sida uu sheegayna sanadihii ugu dambeeyey Puntland kaalin firfircoon iyo kasoo qadhatay, ayuu yidhi, dhismaha maamulka, laakiin hadda wax tala ah kuma lehnin doorashada la qorsheynaya in Soomaaliya ka dhacdo. Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaan saaxiibyaal wararkii aad ka daawaneyseen janalkan xulashada wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintan. War lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono.